Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Waa walaalkeenii Maxamed Ali Ahmed. Halkaad nagala socotiin waa Xasiliya Media. Marka hore muuqaalkaani like saara si dad fara badan u gaaro. Haddii nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waxaynu haynaa wadadii aan ku gaari lahayn 3000 oo subscribe. Maanta waxaa rabaa inaan is xasuusino qiso aad muhiim u ah. Qisadaani waxay ka hadlaysaa geerada. Geerada sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa noogu sheegay, naf waliba waxay dhadhaminaysaa geero. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatul mawt. Naf waliba waxay dhadhaminaysaa geeri. Waxaa laga yaabaa inaad maanta tahay qof dhalinyaro ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii wuxuu ku yidhi: naf kasta waxay leedahay ajal, laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Ajasheedana lagama hormarinayo, gadaala loogama dhigaayo. Wakhtigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay ayay naf waliba dhimanaysaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu maanta u diyaar garowno. Waxaa la rabaa in laga fikiro, maxaynu u diyaarsanay geeridaasay qof waliba taaban doonto? Waa su-aal isweydiin mudan maanta. Waa su-aal qof kasta looga baahan yahay inuu jawaabteedii raadiyo. Waxaa rabaa qiso qof daaci ah aad uga fikri jiray dhimashada ku dhacday. Qofkani wuxuu ahaa qof aad ugu dadaala cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ahaa nin in badan daa'ima salaadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna salaadaha ku tukan jiray masjidka. Wuxuu ahaa nin aad ugu dadaala akhrinta Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ahaa nin habeenkii usoo taagan salaatuleyl. Subaxdii waqtii hore ayuu u kalix jiray masaajidka si halkaas ugu tukado salaatu subax. Qof wuxuu ahaa aad u jecel cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka aad ayay u liyaabeen ninkani aad ugu dadaala salaadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aad ugu dadaala akhrinta Qur-aanka Kariimka, mar waliba aan laga weynaynin masaajidka, mar waliba jecel ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markay ku yiraahdaan soo bax maanta meel aan kuu kaxayne, ku yiraahdo waqti ma haayi, mar walibana uu joogo masaajidka, aad ay u liyaabeen. Waxayna ku yiraahdeen maxaa kugu dhacay? Wuxuu ku yidhi waxaan ka fikirayaa maalin laa yanfacu maalu walaa banuun, maal iyo aruur waxba aysan taraynin, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaasi waa maalinta qiyaamo. Dadkii aad ay u la yaabeen, waxayna la yaabeen ninkani fikirkiisii meeshuu gaarsiisan yahay, maadaama uu ka fikirayay maalinta qiyaamo. Dadkii cilmiga u saaxiibka ahaa waxay ku yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku xanuuniyey, maadaama kugu xanuuniyey inaad ka fikirtid maalinta qiyaamo. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu aad ugu fikiro waxyaabaha ka horeeya. Ninkani asaga oo nool adduunka joogo ayuu aad ugu fikiray waxyaabaha la kulmi lahaa maalinta qiyaamo. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Wardadow is-xisaabiya inta aan la idin xisaabinin. Ninkii aad ayuu ugu dadaali jiray cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la gaaray maalintii dhimashadiisii. Dadku waxay isku raaceen inuu ahaa qof aad ugu fikiray maalinta qiyaamo, qof aad ugu fikiray la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qof aad isku xisaabiyey intuu joogay adduunkani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii wuxuu ku yiri qofkii ka fikira la kulanka maalinta qiyaama, qofkii ka fikira cadaabka jahannama, qofkii ka fikira xisaabinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu adduunkani joogay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey darajooyin aad u waaweyn. Qisadaani waxaynu ka fahmaynaa in waqti hadirkan la joogo dadka aad u ilaaween dhimashada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii aad uguma tadaburaan, aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad uma fiirfiiriyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay naf waliba way dhimanaysaa, qof kastana waa ogyahay inuu dhimanayo. Dadka badankooda waxaa laga yaabaa inaysan isweydiinin dhimashada gadaasheedii maxaa jira. Waa su-aal loo baahan yahay in maanta laga fikiro. Qisadaani waxaynu ka fahmaynaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisii jecelaada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisii asagana jeclaan doono. Waxaa la rabaa inaynu aad ugu fikirno waxyaabaha aan horumarsanay. Naf waliba waxay la kulmi doontaa waxyaabihii ayada ay samaysatay. Labadeenii garab waxaa saaran laba malag oo lagu magacaabo Raqiibun Catiid, waxayna qoraan wanaagga iyo xumaanta. Waxaa la rabaa inaynu ka fikirno haddii maanta aan is xisaabino Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo.
Wuxuuna geynayaa jannadiisii. Balse hadday noqoto ha socoto aan akhrinin Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aan ku dadaalin salaadaha waajibka ah, aan ilaalinin waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraantinimeeyey sida zinada iyo in la cuno maalka dadka muslimiinta ah, waxay noo keenayaan caqabad aad u weyn. Maalinta qiyaamana waxay noo horseedayaan cadaab aad u kulul. Walaalayaal, qisadaani waxaa noogu sugan cibro qaadasho. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu ka fikiro waxyaabihii uu ku qoran lahaa kutubkiisii maalinta qiyaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wakulla insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuur. Qof kasto Ilaahay wuxuu leeyahay maalinta qiyaama waxaynu la soo saaraynaa kutubkiisii. Kutubkan wax kale kuma qorano, waxaa kuugu qoran oo keliya waxyaabihii wanaagii aad soo samaysay iyo waxyaabihii xumaantii aad soo samaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaynu ka odhanaynaa: iqra' kitaaba, kutubkaadii akhriso, kafaa binafsika alyowma calayka xasiib. Laa ilaaha ila Allah. Waa in maanta laga fikiraa, asaga ayaa maanta kugu filan isxisaaban. Waa maalin aad u kulul, waa maalin aad u xanuun badan. Waxaa la taagan yahay maalinta qiyaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu nagu dilo diintaani aadka u ma'aan, inuu nagu dilo cibaadadiisii suuban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu nagu daro dadka jannadiisii ku casuumay. Waa qiso aad u qiimo badan, loo baahan yahay qofka inuu maanta ka fikiro. Waxaan rajaynayaa muuqaalkani wax badan inaad ka faa'iideen. Muuqaalkani meel fog gaarsiiya. Haddii nagu cusub tihiinna nagu soo biira. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Waa walaalkiinii Maxamed Ali Axmed. Halkaad nagala socotiin waa Xasriya Media. Marka hore muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii nagu cusub tahayna subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo qiso ku saabsan cadaabka qabriga. Qabriga wuxuu leeyahay cadaab aad u kulul. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu maanta ka fikiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga wuxuu dhex yeelay cadaab. Cadaabkaas waxaa ka badbaadi kara oo keliya qofkii ka fikira maanta inuu la kulmi doono cadaabkaasi aadka u xanuun badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga wuxuu ku diyaariyey cadaab aad u kulul. Qofkii aad ugu dadaali jiray diinta Islaamka, aad ugu dadaali jiray salaadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala faray, aad ugu dadaali jiray cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aad uga fikiri jiray dhibaatooyinka uu la kulmi doono maalinta qiyaamo markuu dhinto oo la geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u fududaynayaa su'aalaha qabriga. Qofkii saas ugu soo dadaalay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qabriga waxaa loogu dhigayaa goob aad u qurux badan. Balse qofkii aad u necbaa tukashada salaada, aad u necbaa inuu raaco sunnada nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasalam, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiyo, inuu islaamka dhibo, qofkii aad ugu dadaali jiray maalinta qiyaamo inta aan la gaarin ka hor waxaa lagu cadaabi doonaa qabriga. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu nafteenii maanta ka fikirno. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay maanta inaynu ka fikirno berito qabrigeenii siduu noqon lahaa. Adduunkani waa maalmo aad u yar. Waxaa laga yaabaa inaad maanta nooshahay, beritan waxaa laga yaabaa inaad dhimatid. Walaalayaal, waxaa aad muhiim u ah in laga fikiro cadaabka qabriga. Waxaa rabaa qof aad ugu dadaali jiray cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna aad uga fikiri jiray cadaabka qabriga. Qisadiisii inaan idin soo gudbiyo. Ninkani wuxuu ku noolaa tuulo ku taala dalka Masar. Wuxuu ahaa nin aad ugu dadaala cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar weliba uu tukado salaadaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu baryi jiray, wuxuuna weydiisan jiray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyo cadaabka qabriga. Aad iyo aad ayuu ugu tadabburi jiray akhrinta Qur-aanka Kariimka, wuxuuna aad ugu fikiri jiray dhibaatada ka jirta qabriga. Ninkani Wuxuu ahaa nin maalin weliba aad ugu fikira waxyaabaha uu samayn lahaa. Habeen weliba marka la gaaro waa isa saaban jiray. Maanta meega salaad ayaa tukatay? Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala miyaad ku aasisay? Maanta cibaado aad u qurux badan miyaad samaysay? Aad ayuu isku xisaaban jiray, wuxuuna ka fikiri jiray waxyaabihii wanaag uu sameeyey iyo waxyaabihii xumaanta uu sameeyey. Waxaa loo baahan yahay qofkani oo kale in la noqdo. Ninkani ku dhowaad 10 sano ayuu u dhexeeyey masjidka iyo gurigiisii. Mar welibana wuxuu aad u weydiisan jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka badbaadiyo cadaabka qabriga. Dadku waxay weydiin jireen, maxaa kugu dhacay? Maalin waliba halkan ayaad joogtaa, gurigaadii yaa u maqan, ilmahaadii yaa u maqan? Wuxuuna ku dhihi jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u maqan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alla rasaaq ah, qof kastana asaga ayaa wax siinay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii ayaan ku dadaalaa, weligaygana gurigaygii laguma gaajoonin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa i siiya wax weliba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Risqiga aniga dhulka ayaynu ka raadinaa, balse risqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haaya. Qofkii aad ugu fikira ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii ku dadaala salaadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii ogaada wax weliba inay ka yimaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa, qofkaasi adduunkani wuxuu ku noolaanayaa cizo iyo sharaf, aakhirana wuxuu ku noolaanayaa nolol aad u qurux badan. Dadkii waxay weydiiyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyaa ku quudiya? Wuxuuna ku yiri, haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa i quudiya, weliba gurigaygii maalin laguma gaajoonin. Dadkii aad ayay u liyaabeen. Badankoodii waxay ahaayeen dad waxyaabo kale aaminsan, balse ninkani markay arkeen siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aaminsan yahay, sida ugu dadaalo cibaadada, sida ugu dadaalo akhrinta Qur-aanka Kariimka, sida mar weliba u daa'imo ku xirnaanshaha masaajidka, waxay la yaabeen ninkani noloshiisii aadka quruxda badan, waxana aysan ka halaysaneen, gurigiisana aad looga faraxsan yahay. Waxayna ku yidhaahdeen, waxaad noo sheegtaa sirtaani aadka u quruxda badan aad haysatid. Wuxuuna ku yidhi, aniga mar weliba waxaan ka fikiraa cadaabka qabriga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar weliba waxaan weydiistaa inuu iga badbaadiyo cadaabka qabriga, maxaa yeelay adduunkani waa maalmo aad u yar. Waxaa la rabaa inaynu u shaqaysano waxyaabihii aan ku heli lahayn maalinta qiyaamo, waxyaabihii aan ku gali lahayn jannada. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam adduunkani wuxuu noo sheegay inuu yahay maalmo aad u kooban. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay adduunkani inuu yahay qof safarey ah oo habeen ku galay meel, kadibna uu go'aan ku gaaray inuu meel seexdo si beritii ugu sii kalaho. Qofkaasi waxaynu ognahay inuu alaabtiisii halkaas ku furanayn, balse uu la soo bixi doono oo keliya digsidii iyo waxyaabihii kale ee cuntada ku karsan lahaa si berita u kalaho waqtigii hore. Adduunku waa sidaa oo kale, keliya waxaa loo imaadaa inaynu u shaqaysano waxyaabihii aan heli lahayn maalinta qiyaamo. Walaalayaal, aad ayaa loo baahan yahay inaynu ugu fikirno. Ninkan qisadiisii waxaa ka muuqata inuu ahaa nin aad uga dadaala ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna ku yiri, aad ayaan ugu fikiraa ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan ka fikiraa la kulanka cadaabka qabriga. Waxayna ku yidhaahdeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meega sano ayaad halkan ku baranaysay? Wuxuuna ku yiri, masaajidkan iyo xaafadaydii waxaan u dhexeeyey muddo 10 sano ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weliba oo aan weydiisto waa isiin jiray. Waxaana noqday qof aad ugu farxsan ku xirnaanshaha diintaani Islaamka. Waxaa noqday qof noloshiisii aad isku bedeshay markuu ku dadaalay ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax weliba aan weydiistay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa i siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan aad u weydiistay inuu Ilaahay u geliyo jannadiisii aadka u quruxda badan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan mar weliba ka baryaa inuu iga badbaadiyo cadaabka qabriga. Noloshaydii maanta aad ayay u qurux badan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiistay inuu iga badbaadiyo cadaabka qabriga, sidoo kale inuu igeliyo jannadiisii aad u quruxda badan. Waa qiso loo baahan yahay inaynu ka ibro qaadano. Waa nin nool.
Oo jooga adduunkani, wuxuuna u go'ay ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu mar weliba u dhexeeyaa masjidka iyo guriga. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu ka fikirno cadaabka qabriga. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam axaadiistiisii meelo fara badan ayuu noogu sheegay qabriga cadaabka waxaa loogu talagalay dadka aysan u tukanin salaada sidii loogu talagalay, dadka mar weliba aysan ilaalinin salaada. Salaada waa tiir ka mid a tiirarka Islaamka. Waxaa loo baahan yahay in aad loogu fikiro. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in badan ayuu ku dadaali jiray salaadaha, asxaabtiisana in badan ayuu ku boorin jiray salaada. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: qofkii salaadiisii wanaagsanaato, camalkiisii waa wanaagsanaanayaa, balse qofkii salaadiisii aysan wanaagsanayn, camalkiisii kale ma wanaagsanaan doono. Waxaa loo baahan yahay inaynu aad ugu fikirno salaada. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisii wuxuu ku dhihi jiray: aniga iyo addoonku waxaa noo dhexaysaa oo keliya salaada, qofkii ka tago waa gaaliyoobay. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala i amaray inaan la dagaalo. Waxaa la rabaa, walaalayaal, inaynu aad ugu dadaalno salaada. Salaada qofkii aad ugu dadaalo ma arki doono cadaabka qabriga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada waxay naga celinaysaa waxyaabaha xunxun ee fuxshiga ah iyo waxyaabaha munkarka ah. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu aad ugu dadaalno salaada. Waxaa loo baahan yahay inaynu mar weliba joogtayno salaadaha, gaar ahaan salaadaha waajibka ah. Waa inaynu ilaalinaa wakhtigoodii, waa inaynu ku dadaalnaa salaatuleylka, waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar weliba barinaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay addoonkiisii mar weliba wax weydiista. Ilaahay Qur-aankiisii wuxuu ku leeyahay: uducuunii astajib lakum, ituugta aan idinka cajiibe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weliba aad u baahan tahay weydiiso, asaga ayaa diyaar kuula ah. Haddii aad rabtid jannadiisii inaad gashid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuula diyaar. Haddii aad rabtid inaad heshid maal aad u qurux badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuula diyaar. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aamanteed, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii aad ku dadaashid, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisii aad u akhrisid. Waa inaad ilaalisaa sunnada nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad noqonaysaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cajiiba wax weliba uu weydiisto. Udcuunii astajib lakum, wax i weydiista ayuuna leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax i weydiista ayuuna leeyahay. Keliya waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan barino si wax weliba aan u helno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa iskala weyn inay aniga wax i weydiistaan, inay ku dadaalaan salaadaha, inay ku dadaalaan soonka, inay bixiyaan sadaqada, mar weliba kasoo horjeesta diintani aad u quruxda badan, waxay galayaan jahannamo ayagoo daakhiriin ah. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu aad ugu fikirno salaadaha. Sidoo kale cadaabka qabriga waxaa lagu mudaystaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax loo shariig yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la rabaa inaynu waxba u shariig yeelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii wax u shariig yeela, qofkaasi wuxuu galayaa cadaabkiisii. Waxaa la rabaa, walaalayaal, inaynu aad ugu fikirno waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala na amray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi weliba oo dhaco waa naga cafinayaa marka laga reebo shirkiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aad u jecel yahay addoommada ku xiran asaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecelo addoommada wax la wadaajiya. Waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba la wadaajinin. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurahaadii aad u dhiibataa. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saartaa. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa la wadaajiya, qofkaasi wuxuu galayaa cadaab aad u kulul. Waxaana la rabaa inaynu aad ugu fikirno cadaabka qabriga. Qofkii ku dadaala salaadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii aan la wadaajinin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba, qofkii aad ugu dadaala cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkaasi wuxuu galayaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qabrigana wax dhibaato ah ma arki doono. Balse qofkii sameeya waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraantinimeeyey, qofkii ku dadaala zinada.
Qofkii ku dadaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la shariig yeelo, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadiisa diida, waa qofkaasi qofka la kulmi doono cadaabu qabriga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu naga ilaaliyo cadaabka qabriga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu naga dilo diintaana Islaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu nagu dilo khaatamo aad u wanaagsan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaanu uga sugan ku daysho. Qofkii ku dayda rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, adduunkani wuxuu ku noolaanaya cizo iyo sharaf, aakhirana wuxuu galayaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Rasuulku waxaa idinkaga sugan ku daysho wanaagsan. Waa inaynu ku daynaa rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa inaynu u tukunaa salaadaha sidii uu tukun jiray nabigeena Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ah ahaatee. Waa inaynu ku dadaalnaa akhrinta Qur-aanka Kariimka. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: Qur-aanka waxaa laga helayaa ajar aad u fara badan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: Qofkii akhriya hal xaraf oo ka mid ah kutubka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu helayaa 10 ajar. Rasuulka wuxuu yiri, ma oranayo alif laam miim waa hal xaraf, balse rasuulku wuxuu yiri: alifku waa hal xaraf, laamku waa hal xaraf, miimkuna waa hal xaraf. Qofka markuu yidhaahdo alif laam miim, isla markiiba wuxuu helayaa 30 ajar ah. Waa fursad aad qaali u ah, looga baahan yahay inaynu kaga badbaadno cadaabka qabriga. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu aad u fakirno. Noloshani adduunka waa maalmo aad u yar. Watilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmaha aad ay u kooban yihiin. Maanta waxaa laga yaabaa hadday kaa qasan tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala berita maal ku siiyo, balse maxaad u diyaarsatay maalinta qiyaamo? Maxaad u diyaarsatay qabriga kaa horeeya? Waa su-aal loo baahan yahay inaynu isweydino. Waxaa aad muhiim u ah inaynu ka fikirno: maxaynu u diyaarsanay cadaabu qabri? Maxaynu u diyaarsanay la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Maxaynu kaga badbaadaynaa cadaabka jahannamo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu leeyahay: dadkii diiday inay tukadaan salaadaha, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaadaan, marka la keeno naarta Saqara waxaa laga odhanayaa: "Maa salakakum fii saqar?" War maxaa Saqara idin keenay? Halkan miyaa ah meel la yimaado? Maxaa idinku dhacay? Malaa'igtii sidaas ayay ku leeyihiin. Markaas ayay ku leeyihiin: "Lam naku min almusalliin." Ma ahaynin kuwa tukada salaada. Waa su-aal aad u adag. Waa su-aal loo baahan yahay maanta inaynu isweydiino. Waa su-aal loo baahan yahay inaynu ka fikirno. Walam naku nudcimu lmaskiin. Sidoo kale ma aanan ahayn kuwa quudee masaakiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu naga badbaadiyo cadaabkaasi aadka u kulul. Walaalayaal, muuqaalkan waxaan rajaynayaa wax badan inaad ka faa'iideen. Muuqaalkani like saara si dad fara badan u gaaro. Haddii nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad iyo aad ayay dhiirigelin noogu tahay. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo qiso aad cajiib u ah. Waxaa jiray wiil lagu magacaabo Xasan. Xasan wuxuu ahaa wiil ku noolaa tuulo yar oo ku taala dalka Faransiiska. Wuxuu ahaa wiil ka soo jeeda dalka Urdun. Wuxuu ahaa wiil markii hore ka jeestay diinta Islaamka. Wuxuu aaminsanaa lacagta inay keenayso farxadda adduunka. Wuxuuna aad u samayn jiray wax weliba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diiday, sida cabidda khamriga, sigaarka iyo nooc weliba oo darooqa ah. Wuxuu ahaa wiil ka jeestay diinteenii Islaamka, wuxuuna aaminay inuusan adduunkani qof waxba uga baahnayn. Noloshiisii waxay noqotay nolol aan caadi ahayn, waa sida asaga aaminsan yahay. Maalin maalmaha ka mid ah, Xasan waxaa laga soo ceriyey shaqadiisii, gurigiisiina waa laga saaray, xaaskiisiina way ka tagtay maadaama uusan haysanin wax dhaqaale ah. Xasan maalin gudaheedii ayay isku beddeshay noloshiisii, wuxuuna dareemay nolol aad cariiri u ah. Heer wuxuu gaaray inuu isdilo, wuxuuna go'aansaday inuu raadiyo bistoolad si isugu dilo. Saaxiibadiisii ayuu ka raadiyey, balse waa ka waayey. Waxayna ku yidhaahdeen dadkii caddaanka ahaa, bistoolad waxaad ka helaysaa ciidamada dowladda. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu raadiyo mid ka mid ah qof saaxiibadiisii si ugu xiro mid ka mid ah ciidamada dalka Faransiiska. Saaxiibkiisii, maadaama uu ahaa qof diinta Islaamka wax badan aan ka ogeyn, maadaama uu ahaa qof Kirishtan ah oo diintani Islaamka macnaheedii iyo muhiimad ay xambaarsan tahay uusan kala garanaynin. Wuxuu ku yidhi, aniga ayaa kaa caawinaya xaaladaasi. Nasiib wanaag, waxay la kulmeen askari Muslim ah, aad ugu xiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala, balse ka tirsan ciidamada Faransiiska. Wuxuuna ku yidhi, waxaan u baahanahay bistooladaadii. Askarigii ayaa weydiiyey, maxaad ka rabtaa? Wuxuu yidhi, noloshaydii aad ayay khatar ugu sugan tahay, nolosha aad ayay cariiri iigu noqotay, shaqada waa la iga soo buriyey, gurigaygii waa la iga soo buriyey, xaaskaygii way iga tagtay, noloshanii adduunka wax faa'iida ah iima lahaan, waxaa rabaa inaan isku dilo. Ninkii aad ayuu u layaabay, wuxuuna ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Soo ma tihid qof Muslim ah? Wuxuu yidhi Xasan, haa, Muslim waan ahaan jiray, balse sanadahan dambe diinta Islaamka waan ka baxay. Ninkii hal mar ayuu gadaal u booday, wuxuuna ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu hal mar ku xanuuniyey, waa maxay sababta aad ugu baxday diinta Islaamka? Anigoo ah askari ka tirsan ciidamada Faransiiska, waxaan ahay qof ku xiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mar walibana waxaan ilaaliyaa cibaadada. Maxaa kugu dhacay? Ninkii hadalkiisii aad ayuu ii saameeyey, ayuu yidhi. Waxaana go'aan ku gaaray inaan dib ugu soo laabto goobtaydii. Waan weyse qaatay, waqti galab ah ayaan galay masjid yar oo ku yaalay xaafadaydii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan gacanta u taagay, waxaana ku idhi, Ilaahiyow, adiga ayaan kuu soo laabtay, dambiyadii hore iiga dhacay waan ka toobad keenay. Ilaahow, waxaan ku weydiisanayaa inaad iga saartid dhibkaanii aadka u weyn. Waxaan ku weydiisanayaa inaad iga saartid noloshaanii cariiriga ah. Waxaan ku weydiisanayaa inaad xaaskaydii dib iigu soo celiso. Wiilkii aad ayuu u baryay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna bilaabay inuu akhriyo Qur-aanka Kariimka, wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiistay inuu ka cafiyo dunuubtii aadka u waaweyneyd, wuxuuna ka baryay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafo. Ilaahay waa ka aqbalay. Wiilkii wuxuu noqday wiil aad ugu dadaala ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muddo isbuuc gudaheedii wiilkii wuxuu dib u helay shaqo ku wanaagsan shaqadiisii hore, xaaskiisana way usoo laabatay. Asagana wuxuu ku dhiirigeliyey inay ku biirto diinta Islaamka. Markii hore waxay ahayd xaaskiisii xaas u dhalatay dalka Faransiiska. Markuu u sharaxay muhiimadda ay leedahay diinta Islaamka, markuu u sheegay dhibaatadii iyo cariirigii uu galay inuu ugu baxay diintani aadka u macaan, waxay go'aansatay inay eedana soo gasho diinta Islaamka, waxayna qirtay towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labadooda waxay noqdeen dad muslimiin ah. Ninkii noloshiisii aad ayay isku beddeshay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkii wuxuu siiyey dhaqaalo aad u fara badan, wuxuuna noqday wiil aad ugu dadaala faafinta diinta Islaamka, wuxuuna tusaale u noqday qof aad u kibray, markii hore haystay dhaqaalo aad u fara badan, mar walibana ku dadaali jiray inuu cuno waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraantinimeeyey, sida khamriga, xashiishka iyo wax weliba oo la halmaalo darooqada, balse ugu dambeyntii la kulmay awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ugu dambeyntii ogaaday inay yihiin waxyaabihii haystay waxba kama jiraan. Wiilkani wuxuu tusaale u yahay qof kasta oo isla weyn maanta aaminsan inuusan waxba uga baahnayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa boqorka adduunkani, qof kasta asaga ayuu u baahan yahay, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma baahano. Qisada wiilkani waxaynu ka fahmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu towbada aqbalo qofkii usoo laabto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo, go'aan ku gaara inuusan ku laabanin dembigii hore u sameeyey, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbada ka aqbalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allo ghafuur raxiima. Qofkii usoo laabto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta u taago, Ilaahay waa ka aqbalaa, sida wiilkani uga aqbalay oo kale. Waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo laabano. Nolosha cariiriga wiilkan la kulmay waxaa saldhig u ahayd inuu ka jeestay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu ka jeestay akhrinta Qur-aanka Kariimka, inuu ku jeestay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax waliba weydiisto, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofkii ka jeesta dikrigaygii, oo loola jeedo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, salaadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cibaadooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu waajibiyey, Qofkii ka jeesta, fa inna lahu maciishatan danka, wuxuu la kulmayaa noloshaani adduunka cariiri cariiri dhaafay, wuxuu gelayaa cariiri aad u weyn. Sidoo kale Ilaahay muxuu leeyahay? Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamana wuxuu imaanayaa asaga oo amoola ah. Qofkii ka jeestay ama dadkii ka jeesteen dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maalinta qiyaama waxay imaanayaan ayagoo amoola ah ama asaga oo amoola ah. Waxaa loo baahan yahay inaynu maanta ka fikirno ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii ku xirnaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku noolaanayaa nolol aad u macaan. Qofkii diida inuu ku xirnaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bedelkeeda sameeya waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraantinimeeyey, qofkaasi noloshaanii adduunka wuxuu la kulmayaa cariiri aad u weyn, sida ku dhacday wiilkanii oo kale. Aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey goob aan la maxadinin, waa naarta. Ilaahay ayaynu ka magan galnay. Walaalayaal, qisadaani waxaa nooga sugan cibro qaadasho aad u weyn. Maxay dad fara badan maanta ismoodeen inay yihiin dadka adduunka iska leh? Maxay dad fara badan maanta aamineen inay yihiin boqorada adduunka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alla rasaaq ah, qof waliba waa quudinaya. Waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo laabano. Waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisano wax waliba aan u baahannahay. Haddii aynu rabno inaan helno dhaqaalo aad u fara badan, waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisii aad ayuu u jeclaanayaa markay wax waliba ay rabaan weydiistaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jeclaanayaa addoommadiisii markay weydiistaan wax waliba oo ay u baahan yihiin. Halka qofka bini aadamka haddii maanta wax weydiisatid, beri wax weydiisatid, saa dambe kusii nici doono, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kusii jeclaanayaa. Qisadaani sidoo kale waxaa noogu sugan cibro qaadasho ku saabsan nolosha. Noloshaani ciyaar ciyaar laskuma keenin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtul jinna wal insa ilaa liyacbuduun. Jiniyo insi uma abuurin wax kale, balse waxaan u abuuray inay aniga i caabudaan. Noloshaani waxaa loo baahan yahay inaynu ku dadaalno ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaynu ku dadaalno cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo abuuray, inaynu ogaano sababta adduunka lanoo keenay, inaynu ku fikirno noloshaani adduunka gadaasheeda maxaa dhici doona. Waa su-aal loo baahan yahay inaynu maanta isweydiino. Su-aalahaas aadka u quruxda badan maanta ayaa loo baahan yahay inaynu raadino jawaabtoodii. Balse haddii aan aamino adduunkani waxaa loo imaaday iska soco, wixii rabta sameey, iska cun, hadday saas tahay, waxaa loo baahan yahay inaynu ogaano sababta lanoo keenay adduunkani. Waa inaynu aad u jeclaanaa la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inaynu weydiisanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu arsuqo jannadiisii. Sidoo kale qisadaani waxaynu ka fahmaynaa inaysan jirin cid ka awood badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa boqorka maamulo adduunkani oo dhan. Qof kasta oo isku daya inuu hor istaago awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la kulmayaa dhibaatooyin aad u fara badan. Wiilkani wuxuu isku dayay inuu aamino naftiisii inuu yahay qof uusan u baahnayn, balse waxaa la tusay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahay cidda awoodda iska leh, qof kastana loo baahan yahay inay ka dambeyso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaynaa inaad nagu arsugdid jannadaadii aadka u macaan. Waxaynu kaa magangalaynaa cadaabka qabriga. Sidoo kale Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu nagu dilo diinta Islaamka, sidoo kale inuu nagu dilo anigoo raacsan sunnadii nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa muuqaalkani wax fara badan inaad ka faa'iideen. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogteen. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo muuqaal aad u qiimo badan. Intaan muuqaalkani u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkani like saartid si dad fara badan u gaaro. Haddii nagu cusub tahayna nagu soo biir. Jiifka faraha badan iyo isticmaalka social mediaha waxay khatar ku yihiin nolosheenii. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo qiso aad la yaabi doontiin. Qisadani waa qiso ku dhacday wiil u dhashay dalka Masar. Wuxuu ahaa wiil Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaamay isticmaalka social mediaha. Habeen iyo maalin wuxuu ahaa mid fiiriya teleefonka, wuxuuna isticmaali jiray Facebooka iyo qeybaha kale ee social mediaha. Wuxuu ahaa wiil waqtigiisii inta badan ku lumiyey isticmaalka social mediaha. Wiilkani markii hore wuxuu ahaa wiil shaqaysta.
Wiil magaalada ka hamaasha, nin noloshiisii aad u fiican, balse markuu bilaabay inuu social media isticmaalo, noloshiisii waxay noqotay mid ku kooban isticmaalka social mediaha. Wuxuu ahaa mid waqtiga ku lumiya isticmaalka social mediaha. Wiilkani markay kasoo wareegatay isticmaalkiisii social mediaha muddo 2 bilood ah, wuxuu dareemay isbeddel aad u weyn. Waxaa ku dhacday in hindhihiisii ay daciifaan. Wuxuu noqday nin noloshiisii cariiri gashay. Habeen iyo maalin wuxuu noqday mid ku fikira waxyaabaha uu sameyn lahaa. Wuxuu noqday qof qabsamay. Guriga ayuu ku jiraa, sariirta ayuu saaran yahay, taleefanka ayuu isticmaalaa. Xitaa wuxuu sheegay in mararka qaar uusan tukan jirin wax salaad ah. Wuxuu ahaa nin aad u isticmaala social mediaha. Wuxuu yidhi, waayadii dambe waxaa noqday qof social media u isticmaala waddo khaldan. Wuxuu yidhi, waxaan bilaabay isticmaalka daroogada qeybaheedii kala duwan. Waxaan daawan jiray muuqaalada galmada. Waxaana ahaa nin noloshiisii aad khatar uga sugan. Waxaa noqday qof noloshiisii gashay mugdi. Habeen iyo maalin waxaan ahaa qof aan seexanin. Waxaan isticmaali jiray social mediaha. Asxaabtaydii waxay igu yidhaahdeen, maxaa kugu dhacay? Waad baaba'day, isbeddel ayaa kugu yimid, nafta ayaa kaa bixi rabto, dhibaato ayaa kusoo gaartay, cunto la'aan miyaa kugu dhacday? Su'aalo fara badan ayaa iiga imaan jiray asxaabtaydii, sababtoo ah waxaan ahaa mid aad u isticmaala social mediaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray anigoo saas u isticmaalaya social mediaha inay indhahaygii daciifaan. Noloshaydii waxay gashay aryari. Waxaa noqday qof indhaha beelay, waxba indhaha kama arko sanadkan la joogo 2025-ta, sababtoo ah indhahaygii waxaa dhaawacay isticmaalkii faraha badnaa aan isticmaali jiray social mediaha. Maanta waxaa noqday qof noloshiisii god ku dhacday, wax ma arko. Waxaan ahay qof dhalinyaro ah. Waxaan ahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta soo xasuustay. Haddii maalintaas aan soo xasuusan lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddii maalintaasi aan iska ilaalin lahaa isticmaalka faraha badan ee social mediaha, maanta nolosheedii siday ahaan lahayd. Shillaay ayuu taagan yahay waqti xaadirkan la joogo. Muuqaalkani waxaa igu kasbay inaan soo sameeyo dhalinyaradani Soomaaliyeed. Dhalinyaradani badankoodii maanta social mediaha waxay u isticmaalaan waddo khaldan. Badankoodii waxay u isticmaalaan waxyaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan raalli ka ahayn. Badankoodii waqtigoodii ayay ku lumiyaan isticmaalka social mediaha. Haddii social mediaha aadan u isticmaalin dhinaca wanaagsan, wuxuu ku horseedayaa in noloshaadii ay gasho nolol mugdi ah. Sidoo kale waxaad noqonaysaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarigiisii ka furta. Waxaad noqonaysaa qof ku dhacda dhibaatooyin aad u fara badan. Waxaad noqonaysaa qof ku dhacda uquubo. Social mediaha wuxuu leeyahay labo af. Mid waa inaad u isticmaashid dhinaca wanaagsan. Sida aan ognahay, social mediaha qofka hadduu u isticmaalo dhinaca wanaagsan, wuxuu helayaa faa'iidooyin aad u fara badan. Dad fara badan ayaa maanta waxay wax ka bartaan social mediaha, gaar ahaan YouTube-ka, website-yada. Dadkaasi waxay yihiin dad u isticmaalay dhinacii wanaagsanaa. Waxaa jira culmo aad u fara badan oo maanta online wax dadku baro. Waxaad ku baran kartaa Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo wixii la halmaala. Balse waxaa jira dhinac aad u xun dhalinyarada intooda badan ay u isticmaalaan. Waa dhinac aanan lahayn wax faa'iida ah, balse waxaa laga dhaxlayaa uquubo nolosha ah. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada inay aad uga fogaadaan waxaas. Waxaa kuu horseedaya waa shaydaan. Shaydaan waa cadowgeenii. Waxaa loo baahan yahay inuusan noo qurxinin shaydaan waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan raalli ka ahayn. Waxaynu isku boorinaynaa inay qisadaani noo noqoto waano. Waxaynu isku boorinaynaa inaynu iska yareyno isticmaalka faraha badan ee social mediaha. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu nagu dilo diintani aad ku macaan, inuu nagu dilo aniga oo aaminsan nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, anigoo aaysano kutubkaani Qur-aanka Kariimka ah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma yaa muqalliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu weydiisan jiray inuu qalbigiisii diinta ku sugo. Waa fursad aad u weyn loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu ku fikiro.
Qofka muslimka ah inuu ogaado sababta loo keenay adduunkani. Waa inaynu iska ilaalinaa fitnada social mediaha. Waa inaynu ka fikirnaa sababta loo keenay adduunkani. Adduunkani Ilaahay subxaana wa tacaala ciyaar ciyaar nooma keenin. Wamaa khalaqatul jinna wal insa illaa liyacbuduun. Jiniyo insa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u keenay inay aniga ii aabudaan. Waxaa la rabaa inaynu ka fikirno ku xirnaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala, inaynu ka fikirno cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaynu gaaraynaa horumar adduun iyo horumar aakhiro. Soo dhowaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Marka hore muuqaalkaani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii nagu cusub tahayna nagu soo biir, aad iyo aad ayay dhiirigelin noogu tahay. Waxaa jiray gabar ku dadaali jirtay salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay ahayd gabar aad u jecel salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay tiri, maalin maalmaha ka mid ah, anigoo aanan haysanin wax dhaqaale ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan baryay. Waxaan weydiistay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala i siiyo dhaqaalo aad u fara badan. Habeenkii markii la gaaray waan seexday. Kadib waan riyooday. Waxaan riyo ku arkay shiikh aad ugu dadaala salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu weydiiyey, waxaad ii sheegtaa faa'iidadii aad ka heshay salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Shiikhii wuxuu igu yidhi, faa'iidada aan ka helay intaan kuu sheegi lahaa waxaan jecelahay inaad u aragtid baraatikal ahaan. Waxay tiri, shiikhii waxaan weydiiyey maxaan samaynayaa. Shiikhii wuxuu igu yidhi, waxaad ku dadaashaa salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maalintii 1000 mar iyo in ka badan ku celceli salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaad arki doontaa faa'iidooyin aan halkan laga soo koobi karin. Gabadhii waxay tiri, waxaan bilaabay inaan ku dadaalo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Mar weliba aan tukado salaadaha waxaan ku celcelin jiray salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam si aan u helo faa'iidadani ii sheegay ninkani. Subaxdii markaan hurdada ka soo kacay waxaan isku arkay isbeddel aad u weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa i xanuuniyey. Waxaana bilaabay inaan salaadaha wakhtigoodii ku tukado. Inta aanan arkin riyadaanii ka hor waxaan iska ahaa qof aan ilaalinin wakhtiga salaada. Waxaan ahaa qof aad ugu dhiban tukashada salaada. Waxaan ahaa qof aad ugu dhiban akhrinta Qur-aanka Kariimka. Noloshayda waxay ahayd nolol aad ariiri u ah. Waxaan ahaa qof ku jiray nolol mugdi ah. Balse markaan arkay riyadaasi aadka u quruxda badan, waxaan noqday qof noloshiisii isbeddel weyn ku yimid. Waxaana bilaabay akhrinta Qur-aanka Kariimka. Waxaan si joogta u tukan jiray salaadaha. Waxaana ku dadaali jiray salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Muddo 15 maalmood kadib nolosheedii waxaa ku yimid isbeddel aad u weyn. Waxaa noqday qof wejigiisii ifa. Waxaa noqday qof mar waliba faraxsan, aad u jecel inuu ku dadaalo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Noloshaydii hore markaan soo xasuusto waan oyn jiray, ayay tiri, sababtoo ah waxaan ku jiray nolol aad cariiri u ah. Ma aanan ogeyn muhiimadda iyo fadliga laga helo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Noloshaydii waxay noqotay nolol aan laga sheekeyn karin. Farxad ayaan dareemay. Waxaan aad ugu dadaalay salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisii ayaan in badan akhrin jiray. Waxaana ku dadaali jiray salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiistay inuu i siiyo dhaqaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiistay in noloshaydii iiga dhigo nolol farxad ku nool adduunkani. Aakhirana waxaan weydiistay inuu iga dhigo qof ahlu janno ah. Waxaan aad ugu dadaalay salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markay kasoo wareegatay muddo 2 bilood ah, waxaa gurigaygii iigu yimid nin ganacsada ah. Ninkani wuxuu ahaa nin haysta dhaqaalo aad u fara badan. Wuxuuna igu yidhi, waxaan ku wadaa farxad. Aad ayaan u farxay, ayay tiri. Waxaanu weydiiyey, waa maxay farxadda aad ii wadid? Wuxuu igu yidhi, gurigaadii waxaa laga helay dahab qiimihiisii aan halkan laga soo koobi karin. Aad ayaan u farxay, ayay tiri. Waxaanu weydiiyey, waxaad ii sheegtaa qiimaha dahabka laga helay gurigaygii. Wuxuuna igu yidhi, gurigaadii waxaa laga helay dahab qiimihiisii gaaraya 3 milyan oo dollar. Aad ayaan u farxay, ayay tiri. Ninkii wuxuu i tusay dahabkii. Aad iyo aad ayaan u farxay. Waxaan u mahadceliyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Sujuud ayaan la dhacay. Waxaana aad uga mahadceliyey ninkii aan ku arkay riyada igu dhiirigeliyey Inaan kusoo laabto diinta Islaamka, inaan ku dadaalo salliga Nabiga sallallahu alayhi wasalam. Noloshaydii hal mar ayay waxay isku beddeshay farxad aad u weyn. Waxaana weydiiyey ninkii cidda ka heshay dahabka gurigaygii, wuxuuna igu yidhi: "Gurigaadii dahabka waxaa ka soo heshay shirkad aniga aan leenahay. Shirkadani magaaladani ayay ka raadinaysay dahab, balse gurigaadii ayaa laga helay. Dahabka laga helay gurigaadii caalamku waa ku yaryahay, waa dahab aad qaali u ah. Ciddii haysato waxay haysataa dhaqaalo aad u fara badan." Maamadii waxay xasuusatay in laga helo fadli aad u weyn salliga Nabiga sallallahu alayhi wasalam. Sidoo kale waxay ogaatay in qofkii ku dadaala ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkani inuu ku noolaan doono nolol cize iyo sharaf ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii tal saarta, wax welibana weydiista, Ilaahay wax weliba waa siinayaa. Waxaa loo baahan yahay oo keliya qofka inuu ku dadaalo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiisto. Dadka maanta haddii aad tidhaahdid "Waxaan weydiisanayaa," waa ku nacayaan, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku jeclaanayaa. Waxaa aad loogu dhiirigelinayaa qofka inuu ku dadaalo inuu ku xirnaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa aad loogu dhiirigelinayaa qofka walaalka muslimka ah inuu ku dadaalo salliga Nabiga sallallahu alayhi wasalam. Qisadaani waad u jeedeen. Gabadhaani waxay ahaan jirtay gabadh aanan haysanin wax dhaqaale ah, nolosheedana waxay ahayd nolol cariiri ku jirta, balse maanta nolosheedii waxay noqotay nolol cizo iyo sharaf ah, waxayna ku heshay ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadaalkii farax badanaa iyo ku celcelintii farax badanaa ee salliga Nabiga sallallahu alayhi wasalam. Waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad qabsatid diintaani aad ku macaan. Diinteenii waa diin dhammaystiran. Qofka muslimka ayaa laga rabaa inuu gacantiisii ku qabsado. Qofkii ku dadaala barashada diinta Islaamka, qofkii ku dadaala akhrinta Qur-aanka Kariimka, qofkii ku dadaala cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii ku dadaala salliga Nabiga sallallahu alayhi wasalam, wuxuu ku noolaanayaa nolol cizo iyo sharaf ah. Aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday abaalmarin aan la sheegi karin qiimaha ay leedahay. Waad dareemi kartaa abaalmarinta kuu diyaariyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inaad ku dadaashaa diintani aadka u macaan, waa inaad ku dadaashaa barashada diinta Islaamka, waa inaad walaalahaadii ku dhiirigelisaa inay kusoo biiraan diinta Islaamka si ayagana uga faa'iidaystaan fadligaani aadka u farax badan. Qofka walaalka ah waxaad ku dhiirigelinaysaa salliga Nabiga sallallahu alayhi wasalam. Haddii aad ku dhiirigelisid qofka walaalkaada ah, asagana hadduu ku dadaalo salliga Nabiga sallallahu alayhi wasalam, waxaad helaysaa ajir aad u fara badan. Rasuulka sallallahu alayhi wasalam salligiisii waxaa lagu helayaa fadli aad u fara badan. Haddii aad tiraahdo hal mar salliga Nabiga sallallahu alayhi wasalam, waxaad helaysaa 10 ajar ah. Waa fursad loo baahan yahay qofka muslimka inuu ka faa'iidaysto. Qisadaani waxaan rajaynayaa inay noo noqon doonto qiso cibro qaadasho ah, qofka muslimka ahna u noqon doonto waano. Haddii maanta noloshaadi ay tahay nolol cariiri ah, hadday nolosha kaa qasan tahay, haddii aad dhaqaale la'aan aad tahay, haddii guur xalaala aad rabtid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyo, haddii aad rabtid in noloshaadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku kaa toosiyo, waxaa lagaa rabaa inaad ku dadaashid salliga Nabiga sallallahu alayhi wasalam. Waxaan rajaynayaa muuqaalkani inaad ka faa'iideen. Muuqaalkani like saara si dad fara badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe noo saar, aad iyo aad ayay dhiirigelin noogu tahay. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin, halkaa nagala socotiin waa Xasiliya Media. Marka hore muuqaalkani like saara si dad fara badan u gaaro. Haddii nagu cusub tahayna nagu soo biir, aad iyo aad ayay dhiirigelin noogu tahay. Waxaa rabaa inaan idin soo gudbiyo qiso dhab ah. Qisadaani waxay ku dhacday nin ku noolaa dalka Sacuudi Carabiya. Wuxuu ahaa nin aad u neceb diinta Islaamka, gaar ahaan wuxuu necbaa Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ahaa nin aad ugu dadaala sidii u hor istaagi lahaa faafinta diinta Islaamka, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ahaa nin dadka ku maran habaabiya waxyaabo aan sal iyo raad lahayn. Wuxuuna dhihi jiray Iska daayay barashada Qur-aanka Kariimka ah. Aad iyo aad ayuu ugu dadaali jiray sidii u hor istaagi lahaa nuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu la kulmay saddex qof oo ka yimaadeen dalka Masar, wayna wada sheekaysteen. Wuxuuna weydiiyey waxay aaminsan yihiin. Waxay u sheegeen inay yihiin dad Islaam ah. Markaas ayuu ku yidhi, ma taqaaniin Qur-aanka Kariimka? Waxayna u sheegeen inay xifdisan yihiin Qur-aanka Kariimka. Markaas ayuu ku yidhi, maxaad ka faa'iideen haddii aad xifdisan tihiin Qur-aanka Kariimka? Duruuftani ayaa idinka muuqata. Waxayna ugu jawaabeen inay ka faa'iideen wax weliba oo ay u baahnaayeen, maantana ay ku nool yihiin nolol farxad ah. Qofkii aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna ku yidhi, aniga maanta waxaan bartay luuqadda Ingiliishka. Waxaan inta badan ku dadaalaa sidii aan u horumarin lahaa luuqadda Ingiliishka. Maantana waxaan ahay qof Carab ah, balse waxaan aqaanaa luuqadda Arabiga iyo luuqadda Ingiliishka. Noloshaydana maanta waxay tahay mid aad u jeediin. Waxay u sheegeen inaysan u jeedin wax horumara uu gaaray, balse waxay u sheegeen inay ayaga ka aqoon badan yihiin. Ninkii wuxuu ku yidhi, anigu waxaan aqaanaa luuqadda Ingiliishka. Wuxuu aaminsanaa inay luuqadda Ingiliishka tahay wax aad u weyn. Dadkii waxay ku yidhaahdeen, iska daa, adiga waxaa taqaanaa oo keliya luuqadda Ingiliishka iyo luuqadda Arabiga. Balse waxay u sheegeen ayaga inay yaqaaniin ugu yaraan shan luuqadood. Markaas ayuu aamini waayey, wuxuuna weydiiyey luuqadaha ay ku hadlaan. Waxayna u sheegeen inay yaqaaniin luuqadda Arabiga oo luuqadoodii hooyo ah. Waxayna u sheegeen sidoo kale inay yaqaaniin luuqadda Ingiliishka, Faransiiska, Hinduushka, Jayneeska iyo luuqad kale. Aad iyo aad ayuu u yaabay, wuxuuna ku yidhi, aniga waxaan aqaanaa luuqadda Ingiliishka ee aynu ku wada hadalno. Dadkii waxay ku yidhaahdeen, soo dhawaaw. Waxaa la bilaabay in lagu hadlo luuqadda Ingiliishka. Ninkii wuxuu dareemay cariiri aad u weyn, sababtoo ah nimanku waxay ahaayeen kuwo luuqadda u yaqaana si 100% ah, balse isagu wuxuu ahaa nin hoogaa fahma, wuxuuna ismooday inuu luuqadda Ingiliishka yaqaano 100%. Wuxuu dareemay cariiri, sababtoo ah markii hore asaga ayaa u yimid, wuxuuna ku faanay inuu yaqaano luuqadda Ingiliishka, balse wuxuu arkay niman ka yaqaana luuqadda Ingiliishka. Wuxuuna ku yidhi, ku soo dhowaada dalkeennii Sacuudi Carabiya. Waxay u sheegeen inaysan uga baahnayn wax soo dhoweyna. Qofkii ka soo horjeesta faafinta diinta Islaamka waxay u sheegeen inuu yahay qof ka baxay diinta Islaamka, aaminsan wax kale. Ninkii aad ayuu u yaabay, wuxuuna la yaabay nimankani aqoonta ay leeyihiin. Wuxuuna weydiiyey, sidee ku barateen luuqadahani? Waxay u sheegeen inaysan galin dadaal aad u fara badan, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyay. Ninkii hindhaha ayuu taagay, wuxuuna la yaabay dadkani siday u aaminsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna ku yidhi, waxaad ii sheegtiin muhiimadda ay leedahay diinta Islaamka, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka. Waxay u sheegeen Qur-aanka Kariimka inuu yahay kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii ku dadaalo Qur-aanka Kariimka inuu noloshaanii gaari karo horumar aad u weyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weliba u fududaynayo. Waxayna usoo daliilsadeen aayado Qur-aanka Kariimka ah oo faahfaahin ka bixinayaan muhiimadda uu leeyahay Qur-aanka Kariimka, qofkii barta aad u akhriya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa u yaaleen ajir aad u fara badan. Ninkii wuxuu la yaabay kalsoonida ka muuqata saddexdaani qof, wuxuuna yidhi, anigu waxaan ahaa qof muslim ah, balse waxaan noqday wakhtiyadii dambe qof ka baxay diinta Islaamka, sababtoo ah waxaan ahaa qof aan si fiican u baranin diinta Islaamka. Wuxuuna ku yidhi, wakhtigaygii intiisa badan waxaan ku soo qaatay dalalka Yurub. Wuxuuna yidhi, halkan waxaan imid sanadkii lasoo dhaafay, waxaana ogaaday dalka Sacuudi Carabiya qofka muslimka ah iyo qofka gaalka ah inuu ku noolaan karo. Anigana waxaan noqday qof ka baxay diinta Islaamka, waxaana noqday qof kasoo horjeesta diinta Islaamka. Ma aanan ogeyn Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan muhiim u yahay, sababtoo ah naftaydii ayaa waxay ii qurxisay waxyaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kasoo horjeestay. Ninkii wuxuu ka codsaday saaxiibadiisii inay baraan luuqadahani ay yaqaaneen, sababtoo ah wuxuu ahaa nin aad u jecel inuu barto luuqado kala duwan. Saaxiibadiisi waxay ku yidhaahdeen, haddii aad rabtid inaad baratid luuqad kasta oo caalamkan looga hadlo, waxaynu kugu dhiirigelinaynaa inaad kasoo baxdid diintan aad ku jirtid. Waxaynu ku yidhaahdeen, waa inaad kusoo biirtaa diinta Islaamka, waa inaad barataa Qur-aanka Kariimka, waa inaad ku dadaashaa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalintii aad sidaas samaysid, Wax weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu fududayn doono. Waxayna usoo daliilsadeen aayadda Qur-aanka Kariimka ee odhanaysa: "Wattaqu Llaha wayucallimukum Allah." Qofkii ka cabsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkaasi wax weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa baraya. Qofka waxaa loo baahan yahay oo keliya inuu ka cabsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninkii markii loo sharaxay Qur-aanka Kariimka, markii la tusay muhiimadda uu leeyahay barashada Qur-aanka Kariimka, marka la tusay qofkii ku dadaala diintaani Islaamka inuu gaari karo horumar aad u weyn, hindhaha ayuu taagay, wuxuuna yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh." Wuxuuna noqday qof muslim ah, wuxuuna bilaabay salaadaha inuu ku dadaalo. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii waxaa loo sameeyey casuumaad aad qaali u ah, waxaana halkaas lagu martiqaaday culmo aad u waaweyn, kuwaasoo ku kala yimid gudaha dalka Sacuudi Carabiya iyo dalka Masar. Ninkii waxaa la tusay inay diinta Islaamka tahay diin naxariis leh, waxaana loo sheegay qofkii badiya akhrinta Qur-aanka Kariimka inuu helayo ajar aad u fara badan. Waxaa loo sharaxay axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaa loo sharaxay aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninkii wuxuu dareemay muhiimadda ay leedahay diinta Islaamka, wuxuuna noqday qof ku dhega barashada diinta Islaamka. Culmadii waxay ku dhiirigeliyeen inuusan mar kale ka bixin diinta Islaamka, waxayna u sheegeen qofkii diinta Islaamka mar intuu soo galo isaga baxa, hatana soo galo, macnaheeda inay noqonayso qof ku jeesjeesa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii ku jeesjeesa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada iyo rafaadka la kulmi doono maalinta qiyaama ayaa loo sharaxay. Ninkii wuxuu noqday nin ahludiina. Maanta wuxuu ku nool yahay gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Wuxuu noqday nin daaci ah oo faafiya diinta Islaamka. Wuxuu noqday nin dadka walaalihiisa tusa muhiimadda ay leedahay Qur-aanka Kariimka, wuxuuna u sharaxayaa muhiimadda uu leeyahay Qur-aanka Kariimka. Markuu soo xasuusto noloshiisii hore, mar waliba waa oynayaa. Waxaa la weydiiyey: "Maxaad la oysaa?" Wuxuuna yidhi: "Markii hore waxaan ahaa qof aad u neceb kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka barta Qur-aanka Kariimka ayaan ka hor istaagi jiray, waxaana dhihi jiray Qur-aanka muhiim ma ahan ee iska dhaafa. Dad fara badan ayaa markaan sidaas dad fara badan ayaa markaan ku dhiirigeliyey hadalkaasi isaga tagay barashada Qur-aanka Kariimka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanayaa inuu iga cafiyo dembigaani aadka u xun." Wuxuuna mar weliba la murugoonayaa ficiladii aadka u humaa ee samayn jiray waqtigii uu ahaa qof aan ku xiranayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkaani wuxuu ahaa qof markii hore necbaa Qur-aanka Kariimka, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xanuun la doonay. Man yuriid Allaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay khayr la doono wuxuu fahamsiinayaa diintiisii. Diintani waa diin aad u macaan. Qofkii hal mar fahma macnaha ay ku tacalluqdo, qofkaasi adduun iyo aakhiro ma lumi doono, wuxuuna ku noolaanayaa nolol cizi iyo sharafa intuu joogo adduunkani. Aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday janno aan halkaan laga soo koobi karin qiimaha ay leedahay. Walaalayaal, waxaa la rabaa inaynu aad uga dadaalno barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaa la rabaa inaynu ogaano muhiimadda ay leedahay in lagu dadaalo akhrinta Qur-aanka Kariimka, muhiimadda ay leedahay in lagu dadaalo barashada diinta Islaamka. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaynu dadka walaalaheena ku dhiirigelino barashada diinta Islaamka, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu aad ugu tadabburo, inuu aad u akhriyo, inuu aad u fiirfiiriyo aayadaha Qur-aanka Kariimka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am alaa quluubin aqfaaluhaa." Miyaysan ku tadabburaynin Qur-aanka Kariimka? Miyaysan ku tadabburaynin Qur-aanka Kariimka, ama waxay yihiin dad ku quflan qalbiga? Waxaa loo baahan yahay inaynu xasuusnaano diinteenii aad ku macaan, inaynu ku dadaalno barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaan rajaynayaa qisadaani wax fara badan inaad ka faa'iideen. Muuqaalkani like saar si dad walaalahaadii uga faa'iidaystaan. Muuqaalkani markaad like saartid, waxay naga caawinaysaa muuqaalkani inuu dad aad u fara badan gaaro. Haddii halkan ku cusub tahayna, subscribe noo saar si muuqaaladeenii mar weliba kuu soo gaaraan. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ku joogtiin. Ma og tahay dhallinyaronimada inay tahay nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey? Dhallinyaronimada waa fursad aad qaali u ah. Waxaa rabaa inaan kula wadaago Qiso aad u xiiso badan. Intaanu gudagelin qisadeeni, marka hore muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaynu haynaa wadadii aan ku gaari lahayn 3000 oo subscribe. Ka mid noqo asxaabtiina gaarsiin lahaydi. Nin oday ah oo isbitaal ku jira ayaa la wareystay. Odaygani wuxuu ku jiray isbitaal ku yaala dalka Masar. Waa la wareystay, waxaana la weydiiyey xaaladiisii. Wuxuu yidhi, xaaladaydii waa iska fiican tahay. Wuxuuna yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan maadaama aan ahay qof muslim ah. Waxaa lagu yidhi, imse jir ayaa tahay? Wuxuu yidhi, waxaan jira 95 sano. Markaas ayaa la weydiiyey, waxaad noo sheegtaa maalmihii aad soo joogtay dunidani waxyaabihii aad soo qabsatay. Markaas ayuu ooyey, ooytin ayuu la dhacay. Dadkii aad ay u yaabeen, waxayna ku yidhaahdeen, maxaa kugu dhacay? Aad ayuu u ooyey. Markuu dhammaystay oohintiisii ayuu wuxuu yidhi, waxaan aaminsanahay waqtigaygii in ka badan kala bar waxaan ku lumiyey waxyaabo maalayacni ah. Waxaan ahaa qof in badan aan ku dadaalin cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ahaa qof sameeya dembi weliba la sameeyo. Waqtigii aan dhallinyarada ahaa ma aaminsanayn inaan maalin aan kori doono sariir, sababtoo ah waxaan ahaa qof aad u awood badan. Naftaydii aad ayaan ugu kalsoonaa. Maalmahaasi waxay ahaayeen maalmo agtaydii aad ugu qurux badan. Waxaan ahaa qof aaminsan inaysan jirin cid ka xoog badan, balse maanta waxaan saaranahay sariirta. Aad ayuu u ooyey, dadkii way la yaabeen. Markaas ayaa lagu yidhi, maxaad la ooysay? Wuxuu yidhi, waxaan la ooyey dhallinyaronimadii aan kasoo faa'iidaysanin. Waqtigaygii dhallinyarada ahaa waxaan ahaa qof ku dadaalay waxyaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diiday. Maantana wax ma qabsan karo. Waxaan aaminsanahay maalmahaasi aadka u wacnaa haddii aan kusoo dadaali lahaa waxyaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay, maanta ma aanan oohi lahaynin. Hoogoo ayuu aamusay. Kadib wuxuu yidhi, waxaan rabaa dhallinyarada inaan fariin u diro. Markaas ayaa lagu yidhi, soo dhowaaw. Wuxuu yidhi, dhallinyaronimada waa fursad aad u gaaban. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu ka faa'iidaysto fursadaasi. Wuxuu yidhi, aniga maalimihii wacanaa aan soo maray haddii aan ka faa'iidaysan lahaa waqtigaygii, maanta ma aanan shilaayi lahaynin. Wuxuunu yidhi, waxaan dhallinyarada ku dhiirigelinayaa inay ka faa'iidaysadaan waqtigoodii, inay ka fikiraan horumarkoodii. Wuxuuna yidhi, qofka intuu ku jiro da'da 25 ilaa 50 sano inta u dhexayso, qofku wuxuu yidhi looma baahno inuu seexdo, inuu iska jiifo, inuu iska baashaalo, balse waxaa la rabaa inuu leeyahay ujeedo. Waa inuu leeyahay ujeedo cad oo ah inuu horumar gaaro, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisii aad ugu shaqaysto. Waa inuu ka fikiraa waxyaabaha uu sameyn lahaa, waa inuu ka fikiraa waxyaabihii u horumarsan lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhallinyaronimada qofkii ka faa'iidaysada wuxuu gaarayaa horumar. Sidoo kale wuxuu yidhi, dhallinyaronimada waxay leedahay dhibaato aad u fara badan qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuuni maa'ane. Wuxuu yidhi, qofka markuu dhallinyaro yahay wuxuu ku dadaalayaa inuu sameeyo waxyaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraantinimeeyey. Wuxuu aaminsan yahay inuu yahay qof aad u awood badan. Wuxuu yidhi, aniga ayaa tusaale idinkaga filan. Maalimihii wacana aan soo maray kama aanan soo faa'iidaysanin. Maanta shilaay ayaan halkaan la jiifaa. Oohintaan aad u jeedid waxaa iga keenay waxyaabo aan soo xasuustay waqtigii aan dhallinyarada ahaa. Wuxuuna ku ooyey, alla dhallinyaronimada maxay fursad tahay, alla dhallinyaronimada maxay fursad tahay. Qisadaani waxaynu ka fahmaynaa dhallinyaronimada inay tahay fursad aad qaali u ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof waliba soo mariyo. Waxaa loo baahan yahay waqtiga aad tahay dhallinyarada inaad ka faa'iidaysatid waqtigaadii. Waa inaad ka fikirtaa horumarkii aad gaari lahayd. Waa inaad ogaataa sababta lagu keenay adduunkani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkani ciyaar ciyaar laskuma keenin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofka dhallinyarada ah mar waliba ku dadaala cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mar waliba ku fikira inuu salaada ku tukado masaajidka, mar waliba qalbigiisii ku xiran masaajidka, inuu yahay qof loo rarinayo arshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo. Waxaa jira 7 maalinta qiyaamo loo rarinayo Ilaahay subxaana wa tacaala arshigiisii. Waxaa ka mid ah qofka dhallinyaradiisii ku dadaalay cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, ku dadaalay salaadaha Ilaahay subxaana wa tacaala, ku dadaalay akhrinta Qur-aanka Kariimka. Waa fursad aad qaali u ah, loo baahan yahay maanta inaan ka fikirno. Haddii aad dhaaftid da'da 50aad.
Waxaad noqonaysaa qof isku diyaariya dhimasho. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: "Ummadaydii waxay u dhexaysaa 60 ilaa 70, 60 ilaa 70, wax yar ayaa dhaafa." Waad ogtihiin, nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii intooda badan waxay ku dhinteen 60 ilaa 70. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu ka fikiro fursadaani aadka u yar uu haysto. Waa inuu ka fikiraa inuu ku dadaalo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inuu ka fikiraa maxaa kaa horeeya maalinta qiyaamo, maxaa horumarsatay. Waa su-aal loo baahan yahay maanta in laga fikiro. Qisadaani hanoo noqoto cibro qaadasho iyo inaynu ka fikirno fursad aan maanta haysano. Haddii aynu nahay maanta dad dhalinyaro ah, waxaa la rabaa inaynu ka fikirno maanta maxaynu qaban karnaa. Yaysan waqtigeenii noo baabi'inin isticmaalka social mediaha sida TikToka, Facebooka iyo aaladaha kale ee la isticmaalo. Waa inaynu uga faa'iidaysanaa waqtigeenii cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qisadaani waxaa noogu sugan cibro qaadasho. Odaygaani wuxuu saaran yahay maanta sariir, wuxuuna la yaaban yahay da'da uu jiro iyo fursadihii soo maray asagoo uusan kasoo faa'iidaysanin. Waxaana loo baahan yahay inay noo noqoto cibro qaadasho. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa muuqaalkaani inaad wax badan ka faa'iideen. Muuqaalkaani qofka walaalkaada gaarsii si asagana uga faa'iidaysto. Haddii nagu cusub tahayna, nagu soo beer. Halkaani waxaan kusoo gudbinaa qisooyinka. Haddii aad xiisaysid qisooyinka noocyadoodii kala duwan, halkaan ayaynu kuga casuumaynaa. YouTube-keeni subscribe noo saar, muuqaalkaani like saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.